Inaan ka qayb qaadanno daahfurkii taxfiidka iyo madrasada isku jirka ee Saalax Sheekh Cusmaan Center ee magaalada Kuma Xumaato, oon u imaanay inaan maanta aan xarig ka jarno oona u imaanay. Muhiimadda maanta aan u imaanay waxay ahayd inaan daahfurno taxfiidkan laga dhisay magaalada Kuma Xumaato oo Saalax Sheekh Cusmaan Center, oo taxfiid iyo isku jiraan meel diini lagu barto, ay dad maaragtay qaryada meeshan ah oy oola baxeen sadaq ahaan oola baxeen walaalaheen reer Saalax Sheekh Cusmaan. Annagana u imaanay inaan ka qayb qaadanno, anigoo MCA-ga Abaqayla Ward ah, meeshan Abaqayla Ward ay ka tirsan tahay, inaan xariga ka jarno oona ku caawino, fundraising aan u sameyno meeshan siday ku socon lahayd. Ilaahay waa mahad leh, howshan si wanaagsan bayna noogu dhammaatay. Dad badan baa ka qayb qaatay. Inta ka qayb qaadatay ee mas-uuliyiinta meeshan aan imaanay, oo ugu horreeyay governorgii, oo ugu horreeyay Ambassador Shidiye, oo ugu horreeyay walaalkeen Farax Macalin, Axmed Maxamed Cabdi, walaalaheen Weere, Daa'uud Biriye, walaashan Kiiman, inta beec mushtarka ah iyo inta qaryada ka qayb qaadatay way ku mahadsan yihiin inta wax noo keeneen. Khayr Allah siiyo, walaal jiraad tihiin, waan idinka filaynay runtii. Meel tuule ah oo meeshan fundraising maanta ugu horreysa, wakti yar iyo wixii aan ku qabanana waan sheegi doonaa. Intaas umuna dadka macnaha yaa loo baahan yahay. Muhiimadda aan u imaanay intaasay ahayd. Wixii aan gurnay, lacagta cash aan helnay waa 629,700 waay cash waxaan helnay. Pledge oo lacagihii oo usbuuci gudahood yaboohay 625,000 waaye. Lacagta isku darkooda waxaa waaye 1,254,700 oo shilin baan helnay, iyo waxaan helnay 63 neef oo ari ah iyo hal neef oo lo' ah. Waxaan meeshan maanta aan ka helnay fundraisingkan aan samaynay ee magaalada Kuxumata aan ka samaynay, een u samaynay Saalax Sheekh Cusmaan Center, oo meel diini oo dugsi rag walaal ay dhiseen, oo annagana aan ku caawinayn in laga qayb qaato. Inta ka qayb qaadatana aan sheegay ay ku mahadsan yihiin. Waxaan helnay lacag 1,254,700 oo shilin baan helnay. 63 neef oo ari ah iyo hal neef oo lo' baan helnay. Shukran jaziilan inta noo keentay, waad ku mahadsan tihiin. Way kobcini insha Allah. Wixii kaloo walaal oo meeshan ka qayb qaadan karanay, inta maanta aan kasoo qayb qaadan ha kasoo qayb qaato. Waad ku mahadsan tihiin reer Kuma Xumaato sida uga qayb qaateen. Waxaana filayaa nin walba oo maaragtay inuu ka cibaaro qaato wax lagu farxa maanta meeshan ka dhacay. Dadkii bilaabana khayr Allah siiyo, inta dhammaystirtana khayr Allah siiyo. Haddana waxaan ku xujinaynaa sheekhan u dhiib markuu duceeyo kitaabahan. Waxaan kaloo keenay alaabtan meesha taallo, waa katiifade, kuraastana way taallaa, labada in laisla isticmaalo dulaadba insha Allah. Kitaabahanna waan bixin doonaa uu raggii walaalaheena ay noogu yaabaheen. Marka insha Allah sheekhaan u dhiibi inuu wixii mas-uuliyiin iyo wixii wax bixiyo u duceeyo.
Anigu maanta horta xafladan aan iskugu imaanay, Ilaahay subxaana qaadirka oo isku kaana keenay kudiga anagoo dhan ayaa mahad iska leh. Awowgay Saalax Sheekh Cusmaan, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay dadkii kasoo shaqeeyey programkan aan u imaaday inaan ka qayb qaato mashruucan oo aad loogu baahan yahay. Intuu jiri doonana aniga waan ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay dumarka dhinacooda horta hala fiiriyo.
In marka aan u malayn inaysan aad ooga jirin dhulkeenna ayaad bilowdeen. Ilaah waxaan kaga baryaynaa in idinka dhiga duriyatan tayiba, ilmo wanaagsan in Ilaah idinkaga dhiga. Duriyata bacduhaa min bacdin. Ilahay markuu ka sheekeynaya ambiyada tii la tiiraya waxaa la yidhi maaragtay muxuu ahaa, وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Kuwa marka Ilaahay waddo wanaagsan faracooda ku dambaysiiyo, hantidooda barakeeyo, cumrigooda Ilaahay barakeeyo, faracooda barakay, Ilaahay ha idinka dhigo. Waa u ducaynaynaa dhallinyaradaas iyo odayaashaas iyo reerka faracaa leh arrinta wanaagsan ee aad samayseen. Khayr Allah idin siiyo. Waa tusaale wanaagsan. Waa wax haddii la tartami karo oy rag tartamayaan oo sida anaa kaa ragsan, aniga ayaa kaa qiimo badan lagu tartamayo, wixii lagu tartami lahaa waay.
Anaa kaa magac dheer haddii lagu tartamayo, wixii lagu tartami lahaa qabataan oo meel subax kasta loo soo kacayo, la xaaqayo, la dhaqaayo inay noqoto oo ma garanaysaa diintii lagu baranayo. Maxaa yeelay nadaafadda diinta anaana baraysa. Meeshay hadduu usta ku jiro meel ilmaha ku baranayo ma ekaanayso. Taa waxaan farayaa waalidiintii, hooyooyinkii, masaajidkaas la xaaqayo iyo ma garanaysaa meesha marka la xaaqayo in isku mid laga dhigo. Ardayda meeshan akhrisanayso, nasiib baad leedihin. Waa yaryartihiin, laakiin nasiib baad leedihin. Ilaahina idinku anfaco. Tolkiin oo intan dhan baa isku imaaday, meel kasta ka imaaday, dartiin baa loo imaaday, sidii waxbarashadiina iyo culuntiina loo kordhin lahaa oo meeshan loo imaaday. Nin baa hantidiisa intuu huray meeshan gala ayaa ku dhisay, fasalada ku dhisay, doonaya inuu idinku wax idinku baro. Idinka waxaa laydinka rabaa fursaddaa laydin siiya inaad ka faa'iidaysataan. Waa ardayda maaragta fariin aan farahayo, waa yaryartihiin. Hadalkii waxaan ka wadaa, yani waxaa idin leeyahay inaad fursaddii laydin siiyey aad ka faa'iidaysataan. Maasha Allah, kuwa yaryar oo halkan magaranaysa qirada ee Qur-aanka ku akrinayna arkay, tabaaraka Allah, aad baa u fiicantiin, Ilaah idin barakeeyo. Duqeyda meeshan waxaa weeye arrintan ku dayasho baa maaragta loo muujiyey. Yaana la dhihin reer Sheekh hebel kale xagga wax ku dhisan, middan baa la kordhin. Maxaa yeelay inaga naga noqoto baasha xaruuryaalo, mid xagga la dhigay, mid xagga la dhigay naga noqoto lama rabo. Tuulada way yartahay. Waxaa la rabaa middan ayada ah in ay noqoto astaan iftiimis oo ka muuqato Dhadhaab iyo Lagdheera marka laisku daro ka muuqato inay noqotaa rabnaa. Xoolaha aad bixin lahaadeen, siduu Sheekh Shujaac noo tilmaamay, Allah barakeeya, isagana shaqo fiican buu noo hayaa, waan ogahay, inaad meesha ku bixisaan, inaad ku dayasho aad subisaan reerka asaga ee idinkana hadda xil baa idin saaran. Magaalada degantihiin, ardaydiini iyo ilmaha meesha akhrisanaya idinkaa dhale. Siyaad keli muusa dhalay ilmaha meesha akhrisanaya. Ilmihii dadkii dhalay waxaa loo baahan yahay meesha inaad wax ku darsataan, inaad isqaantaan. Meesha hadda waxaa loo baahan yahay musqulo in loo hagaajiyo oo ma garanaysaa geedo la talaalo, meel ma garanaysaa calunta lagu daalacdo. Mar walba fasalka lama dhex fadhin karo. Geedkan kulankee iyo kuwa kaloo fara badan in la beero, ma garanaysaa hoostooda aad loo hagaajiyo, waxna ay ku baran karaan ilmihi in la hagaajiyaa la doonaya. Waxaan codsanaynaa waxaa weeye dhaxal shayga la yidhaahdo inaad ilmahaada uga tagto hanti iyo guryo dhisan iyo gaari iyo hawaan ma aha. Ilmahaada inaad uga tagto diin, dhaxalka ugu muhiimsan waa kaa, inaad diin uga tagto oo diintaa ayada magaraysa taasa anfici adduun iyo aakhiraba. Wixii kale nin hadda maanta dhihi kara aabbahay gurigii gaarigu iiga tegay ma jira meeshan, waa la dholi waa ka, alxamdulilah. Maxaa aabbaha lagu dhaafo waxay ahayd diin. Diinta ayada ahayd maanta inaad halkaa kasii wadaan ood sii xoojisaan oo ardayda ayada maaragtay diinta aad bartaan waa shaygaan maaragtay farhayn. Tan guud waxaa weeyo maanta keli meeshan aan isku imaana hawshan kuma dhanno, waa geedi socod maantayna bilaabatay. Rag baa soo waday, hadda anagu noogu yeeray kaalay, wixii uu sameeyey buuna tusay. Meeshan in lagaga tagay markan maaha, macallin bay u baahanta. Macallinka asaga ee joogto oo mushaar lagu siiyo u baahan yahay. Waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, waxyaabo fara badan in biyo loo soo geliyo, hataa balb laga soo jiido meesha, ma garanaysaa, mashiinta laga soo jiido meeshan, barakad lagu hagaajiyo. Maxaa yeele ilmihii waxay u baahan yihiin intuu halkan ka kaco biyo uma doonanayo xaafadii, waa ina halkan biyihii loogu sugo. Waxyaabahaasoo fara badan baa, ma garanaysaa, loo baahan yahay. Dadkii samayn lahaana waa intan hadda loogu yeeray in weheliso oo la doonayo hadhow shaashadda naga daawo doonto ama messageka anaga meel kastoo uu joogo, ama dibad ha joogo ama dal ha joogo, uu gaari doono akhbaartaana ay gaarayso. Waxaan codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa arrintan inaad leenteeda yeelataan ood u lex jeclootaan ood, ma garanaysaa, waxaad u hurtaan. Annaga mas-uuliinta imaanay dib baan iskugu laabanay. Aniga waa sida idin sheegay, aamiin, nimanka chairman baan u ahay, waana la kala maqay. Hadda meel baa la aaday oo lagu maqnaa. Annagaa fadhiisanayna, akhbaartaanada aamiin baad ka helaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Joogto inay noqotaana rabnaa oo hadda maanta keli aysan ku ekaanin oo, ma garanaysaa, xarunta ilmahan, ma garanaysaa, inaan annagana leen u yeelano, garabna aydan ku siina, gacan midigna aan u noqono. Taa ayada eh yaan doonaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, biidnillahi kariim. Taasaan kusoo dhagoobaya. Waa mahadsantahay, aamin.
Shukran, Masha Cabdiraxmaan. Intaan hadlin
Arrintan samaysay oo waqfigan bilowday waa arrin lagu daydo runtii, waana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ardaydii macallinkii wax soo baray ee hadda inta taagneed. Annaga magaalada markaan joognay Waxaan xusuustaa iyadoo wax laga aruurin jiray oo dadka magaalada laga aruurin jiray oo waxaan ku bixin jirnay. Wixii maanta miraheeda dhashay waa arkaysin. Marka maanta waa maalin aad iyo aad u wanaagsan, waa maalin aad iyo aad maaragtay aan dareemayno in wakti fiican ama meel fiican aan joogno. Yaana harakoon yaan isdhihin aniga safar baan u bixi rabay, laakiin arrintan daraaddeed yaan u qaatay inaan nagaado. Marka soo dhawaada martida. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan kudayasho aan sameyno. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha ka yimaadeen Cali Kunne. Soo dhawaada ayaan leeyahay.
See Cusmaan litaxfiid alqur'aan alkariim baa dhinaca kale kaga qoran. Intana waxaa kaga qoran waad aragtaan markiiska magaciisa waxa weeyaan Markis Waqaf oo Lisaalax Sheekh Cusmaan. Duqaas awowgeen ah ayaa loo waqfay labadan qol loona bixiyey. Waqafkana wuxuu diinta Islaamka ka yahay ama ka joogana nin walba uu garan iyo wuxuu yahay. Waa barnaamij intay labadan qol hadda taagan yihiin, ay dhisan yihiin, qofka qabriga ku jira ajirkiisa ay u soconayso. Waqafka kaasaa la yidhaahaa. Marka saasaan loogu talagalay. Waxaana maaragtay barnaamijkan dhisay wiilashiisii ama owgu ahaa iyo maaragtay kuwa aabbaha u ahaa Saalax Sheekh Cusmaan, kuwaasaa maaragtay isku dardareen. Waxaana madax ka ah oo barnaamijkan aabba u ah aabbaheen Siyaad Saalax Sheekh Cusmaan ayaa madax ka ah. Alxamdulilahi, halkaasayna maanta soo gaarsiiyeen, way soo bogeen. Marka maxaa keenay inaan soo bandhigno oo halkan maanta laiskugu imaado oo dadkan oo dhan ay iskugu imaadaan? Sababta keento maxay? Maxaa markii la dhisay loo furi waaye, loo geli waaye, laiskaga aamusi waayey? Way dhici kartaa in laiska aamuso oo la galo, wax dhib ma leh, wax dhib ma keenayso. Inaan maanta laisku imaado, la furo, marka waxyaalaha laga faa'iidayay dantan kalena inaan sheegno waa muhiim. Waxyaalaha aan dantan kalena waxa weeyaan oo loo furaayo, kow, in horta laisku daydo, la helo dad kale. Baahi badan baa magaalada ka jirta oo waqfisaan oo kale ah oo u baahan duqeyda in loo bixiyo. Tuulo kaloo Libaaxlow baa nagu dhegan oo Kumuxmaata qayb ka ah, way u baahan tahay. Tanaa u baahan in lasii kordhiyo, u baahan qolal kale in lagu soo daro, madraso weyn laga dhigo. Markan waxaan ugu talagalnay tusaalo ninkii raba inuu wax ku darsado qolalkan ama qolal kale uu dhiso oo aabbihii ama qofkii waalidkii oola baxo inuu ku daydo. Horta midda koowaadaan ugu talagalna way oo waqafkaa laiskaga daydo oo la bilaabo si nin walba marka uu oga faa'iidaysto, waalidkii uu oga faa'iiday. Midda koowaad aan ugu talagalnay, muhiimaddaan usoo bandhignay, dadka o dhan iskugu keenna, waa midda. Midda labaad, walaa awowgeen labada qol waa loo waqfay, laakiin waxaan rabnay labada qol macalimiin, macallin baa joogaa. Haddii macalimiin kale inaan keenno, ardaydii la qaabilo oo madrasada bilaabato, qarashaa loo baahan yahy. Qarashkii waxaan rabnay marka wixii lagu wadi lahaa inaan helno. Ciddii dhistay ama dadkii dhisay inay dhisaan, waqaf bixiyaan bay la imaadeen, laakiin maanan la imaanin inay dhahaan macallinkana bil kasta wixiisaan siinaynaa. Saa darteed waxay rabaan inay dadka wixii laga qaada ayagana qayb ay kaga darsadaan, waqafkiina uu sidaa uu ku socdo, macallinkii wixii la siin lahaana la helo. Waxaan ugu talagalnay dadka isku imaaday in wixii labadaa qol lagu wadi lahaa wax ka mid aan ka helna maanta, wax ka mid ah inaan ka helno, oo nin walba sadaqa uu la baxo, dadka imaadana nin walba jeebkiisa wax uu kala baxo, kii tuulada joogana uu ku darsado, kii imaadana wax uu ku darsado. Labada qolna way dhisan yihiin, wixii lagu wadi lahaana wax ka mid maanta inta inaan ka helnaan ugu talagalnay isku imaadka maanta. Walaalayaal, qorshaha waa midka asaga ah. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada walaalayaal, waan u ducaynaynaa insha Allahu taala biidn illahi tacaala ciddii wax ku darsatay meeshan oo korka imaatay iyo ciddii magaalada joogto oo ka qayb qaadataba, biidn illahi tacaala waa loo ducaynayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ducadaana Ilaahay idin aqbalaan rajaynaynaa. Dadkaa noo imaaday walaalaheena wax nagu darsadana Ilahay subxana wa tacala baan u weydiinaynaa inuu janno Ilahay ugu bedelo biidn illahi tacaala.